Aad baan u taageerayaa xafladda maanta aad gabagaabiseen. Aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa, waana faraxsanahay.
Ciidanka sodcaalka ilaalada xuduuduhu waxaa waajibkiisu yahay maamulidda arrimaha sodcaalka, ilaalinta xuduudaha dalka.
ورغبنا العيش فيه، وكان بالنسبة لنا ليس الوطن الثاني بل وطن أول.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, jaaliyadaha kala duwan ee 13-ka waddan ka socda, madaxda Jamhuuriyadda Somaliland hay-adaheeda kala duwan ka socda, gaar ahaan madaxda hay-adda socdaalka iyo ilaalada xuduudaha oo aynu maanta halkan marti ugu nahay, with all protocols observed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland waxay caan ku tahay soo dhoweynta iyo wada noolaanshaha bulshooyinka kala duwan. Sanado badan waxay dalka ku soo dhoweynayeen dad kala duwan oo ka shaqaysta dalka gudihiisa si nabadgelya. Ciidanka sodcaalka ilaalada xuduuduhu waxaa waajibkiisu yahay maamulidda arrimaha sodcaalka, ilaalinta xuduudaha dalka. Doorkaygu ma aha oo keliya fulinta shuruucda, balse sidoo kale waa inaanu bixinno adeegyo hagitaan iyo taageero dhammaan dadka ajaanibka ee ku nool dalka. Kulankan afurwadareedka ah wuxuu tarjumayaa dadaalka aan ugu jirno xoojinta xidhiidhka wada shaqeynta u dhexeeya ciidanka sodcaalka iyo jaaliyadaha ajaanibka ee ku nool Somaliland.
Good evening and Ramadan Kareem. On behalf of the Somaliland Immigration and Border Control, I would like to warmly welcome all our distinguished guests and members of the foreign communities living and working in Somaliland. It is a great honor to gather with you during the blessed month of Ramadan at a time that reminds us of the values of unity, generosity, mutual respect, and compassion.
يسعدني حضوركم، مشاركتكم بالإفطار الجماعي اللي نظمته قوات الهجرة وحرس الحدود جمهورية أرض الصومال. أن حضوركم يشرفنا ويعكس عقونة وتعاونكم اللي قائم بين الجاليات بمقيمة أرض الصومال ومؤسسات الدولة ونسيمة إدارة الهجرة. تقدر قوات الهجرة عالي الدور المهم اللي تقوم فيه الجاليات في تعزيز الروابط ثقافية واقتصادية، وكذلك تطوير العلاقات بين دولكم.
Soo dhaweyntan oo kale ama xafladahan oo kale waxay muujinayaan walaaltinimadeena oo muslimnimo, naxariis iyo soo dhaweyn. Aad baan u taageerayaa xafladda maanta aad gabagaabiseen. Aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa, waana faraxsanahay. I would like to say all the rest of communities to play their role in establishing a beautiful country, peace and prosperity.
Sidaa dalka laydinku wanaajiyey ee sharciga laydinku siiyey ee laydinku qaabilay ee sharcigan ay ku joogtaan caadiga ee wanaagsan ee immigrationka iyo dibidejinta iyo amniga iyo wasaaradda arrimaha guduhu iyo wuxuba mushtarak ay ka wada shaqeeyaan ee ah hay-adihii dowladda oo dee isku mid ah, idinkuna guddiyadii aad tihiin dadka ajaaniibta ama hadday tahay Yamaniin, hadday tahay Kenyaan, hadday tahay Etoobiyaan, hadday tahay Bakistan, hadday tahay Suuriyaan, hadday tahay Turki, waa mahadsantihin. Laakiin waajibku muxuu yahay? De waajibku waa nabad, waajibku waa nabad. Waxa weeye inaad amniga ilaalisaan, inaa annaguna aanu ilaalino, idinkuna aadna ilaalisaan, idinkuna dalka aad ku nooshihiin ee carruurtiinni ku nooshahay ee noloshiinni tahay inaad idinkuna ilaalisaan.
ورغبنا العيش فيه، وكان بالنسبة لنا ليس الوطن الثاني بل وطن أول. أحيي جمهورية صوماليلاند وكل أمنها ورجالاتها على هذه الضيافة التي لم تعد إلا كأننا من أبناء البلد، وأن أمن البلد وكل ما يتعلق بين التناغم بين الجوازات وبين المقيمين من كل الجنسيات يجب التعاون كفريق واحد، فأمن البلد وخيرها وازدهارها مردود على الجميع.
نحن إذ نحيي في مثل هذه المناسبة التي جمعتنا ونشكرهم على إتاحة مثل هذه المناسبة الجميلة التي توافقنا فيها على أن نكون في ليلة رمضانية مباركة لتبادل الآراء بيننا وبين رجال الأمن ورجال الجوازات الذي يعد
Society ወይም ደግሞ community ቀላል impact የለውም፣ ከባድ መልእክትም አለው። በዚች ምድር ሶማሌላንድ ምንጊዜም እንግዳም በመቀበል፣ በማስተናገድ፣ ለውጭ ዜጎች እጃቸውን በመዘርጋት ለብዙ ጊዜ የኖርን፣ እንደ አገራችንም የኖርንበት አገር ነው፣ አገራችንም ነው።
Thank you, Somaliland Immigration, for welcoming us in the airport with smiles and hospitality. Thank you for keeping us safe. Thank you for giving us residencies. Thank you for giving us opportunity to work and earn in this wonderful, stable, safe, resilient, beautiful country called Somaliland. Thank you to all the people. Thank you to the government. Thank you to immigration. Once again, Jazakumullahu anna khaira for hosting this iftar.
نحن في المجتمع السوداني سعيدين جدا بهذه الدعوة، وسعيدين أنه نحضر هذا اللقاء الطيب المبارك في صومالي لاند. هذا اللقاء إن دل على شيء إنما يدل على علاقة التعاون وعلاقة التآخي بين المجتمعات المستضافة في صومالي لاند وبين المجتمع المضيف.
All of your our committees and there is the leaders of Somaliland Border Control, Immigration and Border Controls. So today is a very happy day. Today is a very happy day because you are inviting us here, a very good moment and very good situation of all of us together. And we see there is more possibilities between Somaliland and communities. Today is not it, and today is the new journey of the day. And I think this will be the new journey for the Somaliland and others communities also, between Bangladesh also, we are gathering here. So hopefully this type of meeting, if we can meet together frequently, it will be more possibilities for both of us. Thank you.
وأخص بالشكر قوات أمن الحدود على دورهم المهم والقومي في حماية أمن جمهورية صومالي لاند. ونحن كجالية سورية ملتزمون بتقديم كامل الدعم والتعاون مع أخوتنا في دائرة الهجرة والجوازات.
Wish to congratulate and thank the Department of Immigration and Border Control, a rare occasion which for all the time I have stayed here, I have never seen it. On behalf of the Kenyans, we are those that have stayed here. I don't think if there is anything they can lament about. Very grateful with the Somaliland government because we have had very good welcome.
I'd like to thank you for Ministry of Interior, Commissioner of Immigration and Border Control, representative for all sector of government and all community. Immigration play a very important role in maintaining national security, supporting community, facilitating travel, legal travel, and also social and economic support.
And I'm the chairman of the Ugandan community in Somaliland. I'm very delighted to be here. In fact, I really appreciate the immigration and border control of Somaliland. These people have really helped us in very many incidences.
Umarım ki önümüzdeki günler ve önümüzdeki Ramazanlar hepimize, tüm Müslümanlara hayırlı ve uğurlu olsun. Herkese iyi akşamlar ve hayırlı Ramazanlar.
13-ka jaaliyadoodba aad soo ajiibteen immigrationka iyo dhammaan marti sharafta ee timi. Dhammaantiin waxaanu leenahay habeen wanaagsan iyo Ramadaan kariim, maadaama lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey. Waa idinka hambalyeynaa, waad mahadsantihiin baan leenahay.